Maxaa maanta ka jira dalka? Nin sharci ku fadhiya oo madaxweyne ah, nin waraaqa sito sharci oo afar maxkamadood ay u xukumeen oo muslima oo 80 jira, dhulkiisa inuu ciidan xoog kaga qaado 2,200 oo balood oo uu yidhaahdo weliba madaxtooyan ka dhigay, caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Hadday diini jirto, hadday karaama jirto, hadday dadnima jirto, haddii damiir jiro, haddii dad wax garanayaa jiraan, wax la aqbali karaya maha. Kamay dhicin taliskii aynu la dagaalanay 2,200 oo balood oo maxkamad sharci xukuntay oo afar maxkamadood ay xukumeen, inuu qof sharciyad ku fadhiya yidhaahdaana xoog ku qaadanay oo weliba ciidan dhiso oo kaa laga qaadayo cashuurtii uu bixinayo wax lagu siiyo, oo Hargeysa oo 1.2 million ay ku nool yihiin ay dhegaystaan oy daawadaan. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Hadday taasi shaqaynayso oo qof walba siduu doonaya uu yeelayo, adeer ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin garoomo cascas ha noqdee, waa wixii Hargeysa ku duntay dulmigaasi, waa wixii hore loogu qaxay, waa wax lagu qaxi doono hadduu dulmigu bato. Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsada. Laakiin hal min damiirin wa hal min, ma jiraa damiir, ma jiraa wax xaqa u gargaaraya, ma jiraa wax dulmiga diidaya, ma jiraa wax isu gargaaraya? Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Warkadaa baanu leenay madaxweynaha.